Siyaasiyiinta waxaan u sheegaya waxa weeye, siyaasiyey waxaa loo baahan yahay waddanka saacadan oo kale saacad politic wax la yidhahdo, saacad siyaasadeed maaha, waa saacad wadajir, waa saacad midnimo. Siyaasadda iyo waktigeeda yaa hala gaaro, way imaan doontaa. Waana qofka siyaasiga dee inuu damac uu yeelan karaa, xan buu yeelan karaa. Marka la gaaro siyaasadda waktigeeda, dabcan ha ka qayb qaataan, hana la aado. Laakiin hadda waktigii siyaasadda ma, waxaan isleeyahay waa waktigii midnimada iyo wadajirka iyo la dagaalanka khawaarijta loolba ay joogaanba. Marka taasaan anigu iyagana leeyahay il gaar ha ku fiirshaan. Saaca bisaaca, saacadba saacaddeeda waktigeeday leedahay. Waxaan isleeyahay waktigaa waktigii siyaasad iyo lagu mashquuli lahaa maahe, waktigii dalkan. Maxaaba haddii dalkii oo la qabsado oo la dhibaateeyo oo lala wareego, maxaa la siyaasadaynaya? Qofku xagee buu socdaa? Muxuu samayn karaa qofku? Xagee buu xukumaya haddii dalkiiba la qabsado? Marka waxaan leeyahay waddanka ha loo madoobo, wadajirkana ha laga shaqeeyo. Saasaan odhan lahaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.